Maamulka degmada cusub ee Maxaas oo maanta si rasmi ah xilkii ula wareegay ayaa waxa ay ballan qaadeen inay adkeyn doonaan ammaanka magaalada Maxaas. Siduu warbixin amuurtaasi ku saabsan inoogu hayo Maxamed Ibraahim Siyaad.
Munaasabad xilka ay kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Maxaas dhowaan uu madaxweynaha Hirshabeelle usoo magacaabay Mudane Maxamed Cabdi Cawaale oo maanta ka dhacday barxadda Ceelweyne ee degmada Maxaas ee gobolkan Hiiraan, waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, taliyaha ciidanka guutada 52aad Jenaraal Axmed Maxamed Tredishe, saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM qeybtooda Itoobiya, odayaal dhaqameed, haween, boqolaal ka mid ah shacabka degmada, guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday iyo kan maanta xilka la wareegay iyo marti sharaf kala duwan, kuwaasi oo dhammaantood goobjoog u ahaa hanaanka ay u dhaceysay munaasabada xil wareejinta. Odayaal dhaqameed iyo dhalinyaro ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sagootiyey guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas, waxayna ballan qaadeen in ay la shaqayn doonaan guddoomiyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay.
Midaanoo kaleeto ma badnayn inay dhacday xil wareejin ama magacaaw koobaba ha noqoto, ma jiri jirin. Midaan waxaan u jeednaa in ragu duubtay. Waxa waaye marka waxaan rabnaa mugga ugu horeyda Ilaahay iimaanka hana gelsho. Arrin dhib badan laga soo maroon hagaaginaa jirtee, Ilaahay midii hagaagta ha ka dhigo. Ragna inuu ka shaqeeyaan u jeednaa, saakana waa loo soo wada xaadiray.
Waxaa aada xusid u mudan sida qiimaha badan lahoo u wareejiyey xilka. Waxaan u malaynayaa kolley waa hadda weli waxaana soo marin nagu cusub. Waxaan filayaa kolley asagana taariikhdiisa ama hadduu alla CV-giisa inay geli doonto sida kolley uu xilka u wareejiyey. Ninka lagu wareejiyena intaas in leegaan ka sugaynaa, sida odayga iga horreeya u yidhi.
Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyihii hore ee muddo usoo shaqeeyey, bulshada usoo adeegay, maantana diyaar u ah inuu xilka wareejiyo. Shaqo fiican oo soo qabtay, waana mahadsan yahay. Waana markii nuugu horreysoon aragno in guddoomiye cusub lasoo magacaabo, kii kalena uu kuraasta kusoo dhoweeyo oo xilka uu ku wareejiyo. Taasi sharaf weyn inoo tahay. Waxaana ku ammaanan guddoomiyihii hore, kan kalena waxaan leenahay soo dhowow.
Taliyaha ciidanka guutada 52aad qeybteeda 21aad ee xoogga dalka Jenaraal Axmed Maxamed Tredishe iyo weliba korneelka ciidanka AMISOM ee degmada Maxaas ee Itoobiya Korneel Burhaan oo iyana war ka qaatay ayaa ku ammaanay shacabka degmada Maxaas sida ay uga qayb qaateen nabadgelyada degmadaasi, iyaga oo geesta kala carabaabay inay la shaqayn doonaan guddoomiyaha cusub.
Reer Maxaaseed waxaan leeyahay qiimo badanaa leedihiin, aadaan idiin ixtiraamsanahay, mar walbana sharaftiinna iyo wanaaggiinaan hoos joognaa, walaalahayna tihiin xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan, guutada 10aad iyo guutada 52aad iyo AMISOM oo iyadana annaga maxaan ku idhaahdaa hadda nala joogto. Waxaan idiin haynaa ixtiraam badan, waa markaan xaqiiqda ka hadlo waay.
አጠቃላይ እንግዲህ በዚህ 4 ወር ውስጥ
Isku soo duuduuba 4ta bilood oo degmada Maxaas aan ku sugnaynay,
እዚህ ያለው ህብረተሰብ
shacabka degmada Maxaas degan
ጥሩ ህብረተሰብ ነው።
Waa shacab aad iyo aad u wanaagsan oo qaali ah.
Guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane oo maanta xilka ku wareejiyay guddoomiyaha cusub ee degmada loo soo magacaabay Maxamed Cabdi Cawaale ayaa ballan qaaday inuu guddoomiyaha cusub uu la shaqayn doono, waxa uuna ka dalbaday shacabka Maxaas inay cafiyaan, halka guddoomiyaha cusub ee isna xilka maanta la wareegay uu dhankiisa carabka ku adkeeyey in wax badan uu ka qaban doono horumarinta degmadan.
Maanta waxaa lasoo magacaabay guddoomiye cusub. Maamulkii hore isoo magacaabay, aniga si nidaam aha meesha ku imid, si nidaam ahaan uga tegaya. Saad la socotiinba, guddoomiye cusubaa lasoo magacaabay, Maxamed Cabdi Cawaala lasoo magacaabay. Waxaan ka codsanayaa bulshada reer Maxaaseed sidai aniga ila shaqeeyeen inay ula shaqeeyaan iyo si kasi fiican. Laga bilaabo saacaddaas, dadka reer Maxaaseed, bulshada reer Maxaaseed, maamulka gobolka, midka degmada, waxaa xilka la wareegay walaalkay Mudane Maxamed Cabdi Cawaale. Wasalaamu calaykum.
Waxaan idinka codsanayaa wanaag, waxaan ahayn idinkuma imaan, wallaahi uma wallaahi wax kalena idinkala shaqaymayo, noloshiinaan ka shaqaynayaa. Adinkuna inaad ila gelatiin, inaad wax noqotiin aan u imid. Yaa magaalada wax allaale waxaad wax ku noqonaysiin ayaan u imid.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Jayte Cismaan oo soo xiray munaasabada xil wareejinta ayaa ugu baaqay shacabka ku nool degmada Maxaas inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub.
Waxaan rabaa sida geesinimada leh ee saaxiibkay Muumin uu saaka muujiyey. Siyaasaddu dhowr maahmaahooday leedahay. Waxaa la yidhaahdaa meeshay farxad kugu geyso ayay cara kugu geysaa, waa la yidhaahdaa. Maalinna way kaa farxisaa, maalinna way ku xumaysaa. Laakiin nin rag ahaa maalinkii xumayso go'aankeeda qaato, nin walba ma qaadan karo. Waa uga mahad celinayaa saaxiibkay Muumin go'aanka uu qaatay. Insha Allah waxaa iman doona iyadoo kaa farxisana waa iman doontaa Ilaahay idankiisa. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa guddoomiyaha cusub inaan fariin yar ama in yaroo arrina aan rabaa inaan kala dardaarmo. Wuxuu yidhi nin la yidhaahdo Cabdiqays, inkastoo adduunyadu safar tahay, adduunyadu lagu sugayo geerida, saaka waa ku noolaa. Warniyow, xil in la qabto iyo in laga dego wax micnaha gaara ma leh, laakiin waxa micno leh in raad laga tago. Waxaan hadalkayga ku soo xirayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan u mahad celiyo shacabka reer Maxaaseed iyo ciidamada AMISOM iyo kuwa militariga Soomaaliya.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, degmada Maxaas.